Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa. Marka xigtaa, waa maalin kale iyo horyaaladii dalka oo ka bilowday caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maanta waa maalintii koowaad ee horyaaladu ay inoo furmeen. Sidaa uu sheegay wariye Binde, laba kooxood oo runtii kubad iyo farsamo iyo runtii akhlaaqba soo bandhigay ayaannu haafkii hore daawanaynay. Kolley ciyaaraha horyaallada dee dunida waa la daawadaayo, qaabkanunbaa loo ciyaaraa. Runtii waxaan u mahadnaqayaa uun federationka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, shaqaale weynihiisa meel walba ay joogaan, oo aynu ognahay dalka hadda in ay ka socdaan horyaallo gobollada kale ah Saaxil iyo Sool, iyo sidoo kale Capital League oo ah horyaalka runtii isagu xiisaha gaar kale ee caasimadda oo isna maanta ka bilowday. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso, markaan u mahadnaqa shaqaale weynaha xidhiidhka ka soo noqdo, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii buddhig iyo runtii u ah udubdhexaadba shaqada federationku qabanayo, oo maalgelisay gebi ahaanba tartamada horyaallada dalka. Isbuuca soo socda iyana insha Allahu tacaala waxaa la qaban doonaa cupkii loo yaqaanay Super Cup, oo runtii isagu ah tartanka lagu furo marka horyaallada la qaban doono. Maadaama horyaalladii gobollada aanu ka soo furannay runtii wakhtigu nagu yaro dheeraaday, oo qorshuhuna ahaa in tartankaasi ka hormaro, biidni illah isbuuca soo socda ayaa munaasabaddaa la ciyaari doonaa. Labadii kooxood ee sannadkii hore ku kala guulaystay tartamada koobka xidhiidhka kubadda cagta iyo horyaalka Capital League ee caasimadda ayaa wada ciyaari doona, waa kooxda Waxool iyo kooxda Goodir Hargeysa. Marka insha Allahu tacaala ciyaartaasina kolley way noo soo socotaa. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadnaqo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha. Runtii si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Intaa kabacdi waxaan rabaa isna inaan u mahadnaqo Xildhibaan Qodax, oo isagu runtii ah xildhibaanka keliya ee mar kasta tartamadan aanu qabanano iyo madal kastaba runtii nagula sugan. Maantaanu hadal haynay xildhibaanka oo runtii waxaanu lahayn Super Cupkaanu isaga qorshihiisu noogu jiraa inaan runtii ku maamuusi doonno, balse runtii waanu u mahadnaqaynaa mar kasta.